Dhiidhiyey baynu nahay.
Waxaan doonaynaa walaal isuduwaa.
Isuduwaha u baahnaydeen walaal?
Ah, sax.
Anaa idinku yeedhaya, in yar yara suga.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baraka. Walba wacantii.
Waa wanaagsan. Isuduwa, arrin baan la socon, dad qurba jooga dibadda ka yimid anigu waan ahay.
Waay.
Ninkan waa caqalkii tuulada Garab Kaneeco.
Waay.
Reerkii.
Waay.
Reer miyigii.
Waay.
Dhul iyo deegaan baabaaday baan soo aragnay.
Waay.
Iyo tuulooyin sharci darro la samaystay.
Waay.
Dee isuduwaa la socodsiisant iyo wasaaraddii shaqada kulahayd baan isnidhi.
Waay.
Wakaase saas weeyaane, wuxuu indhihiisa kusoo arkayna ku Sheegaya in daacad.
Isagaa ii sheegay.
Ninkaas sida uu sheegaya, ninkaa dibadda ka yimid waa ayaa jirto, wadankii waa xaaluf.
Waay.
Wax ka dhaqan ma laha.
Waay.
Macnaha dad baa ku kacay, anyax baa ku kacay.
Waay.
Dee waxaan kugu nimid in yacnaha arrinkii aan u danayno, cid alle ciddii xaaluftayna aan maanta maaragtay camal laga qabto.
Waay.
Oo dee arrintan aa wax ka qabataan aydan sahashan.
Anigu miyigii baan ka imi.
Waay.
Xuduntii waddankeenna iyo xad intaynu lahayn waa la soo xidhayoo xaydaannaa ku wareegsan.
Waay. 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 Waay.
Dhirtiina waa la xagaafay.
Waay.
Dhuxul bay ka dhigeenoo xididaday shidayaan.
Waay.
Anoo Xaaji Ducaale ah, xayntii aan ka imi xagna looma dareersoo xeraday ku jirtaa.
Waay.
Haddaan xal la keenin, xeradeenna cirka ah iyo xidigaha laga oodi.
Horta waqti wanaagsan baad la soo kulanteen, iyadoo yani uu sharcigii madaxweynuhu ansixiyey, xeerkii yani deegaanka la ansixiyey baad idinku la soo kulanteen. Imika waa anigaa gacanta ku haya. Ma garateen? Ciqaabtiisuna waxa weeyaan waa qodobada 27 ilaa 28 qodobadiisa.
Dhulkaa wax laga qabtay si wanaagsan, dee warna deeqay wey. Waxaan ku weydiiyey agaasime, wax kaloo dhuxusha xagga ma idinka qorshaysan yihiin dadka ay ugu bedeshaan?
Hayo, sidoo kale waxaa jirta waxyaabo yani aan lagu bedelay, sida showladahan imika la shitay lenaa gaasta, som gaasta oo dee nooc walba isugu jirta, oo malaha saddex meelood, afar meelood yani imika ay dalkeenu dee isticmaalaan, oo markii hore weliba qiimihii yani dadku yani ay ku isticmaali jireen $30 bay ahayd, imika waan soo jebino, 15 baanu ka dhignay.
Adeer, wuxuuba hadday 15 tahay, dee may dhirta ha noo daayeen.
Waa caynka.
Taa ha isticmaaleen.
Cashuur dhaaf baa u
Cashuur dhaaf baanu samaynay si ay dadku u bartaan.
Sax, marka haddii taalda la gaadhay, dee wax waliba oo jabaysa dadku inay bartaan.
Taasaanu baraynaa. Soo anigan kule waqti wanaagsan baad la soo kulanteen.
Sax, caalamkaa kale markaan joogno dhuxul ma shidanno. Shooladaan shidanaa dee.
Tii baanu baraynaa bulshadeennu.
Deegaankuna inuu sidii u badbaado, dee waa in taa la hirgeliyo. Qoladan aan kusoo dhaafnay ee bahasha samaysay, maxaad howlgalyada ugu haysaa? Shaqaale xaggaa idin jooga si ay ula shaqeeyaan guddoomiyaha, dee loo soo qabta arrintaa.
Waxaanu samaynaynaa iminka, waxaan la hadlayaa shaqaalihii naga joogay Garab Kaneeco. Guddoomiyihii soo kan maha, askartii baan ku ballabinaya isaga.
Sax.
Ma garanaysaa? Sidaasoo kusoo yani xoojin si loo sameeyo oo guddoomiyaha dee askar ay dee xoojiso oo sidaa lagu soo qabqabto wax alaala wixii meesha ka jira deegaan beeska ayaan dee samaynaya.
Waayahay adeer,
Sax waaye.
Waay, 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 waay.
Saracaan dabargooyey, haddana siidhooda beerin, saskanaan iga ba'ayne, saskanaan baba'ayne. Saracaan dabargooyey, haddana siidhkaba beerin, saskanaan iga ba'ayno, naftaydii silanayd baan sababteeda noqday. Imikada haddaan caafimaad waayo, sheekhu wuxuu sheegayay dee waabaan garanayaaba. Maxaa soo bahasha bacda raaciyeyba, xabad maasacagalayo mafowdayba, wax kale aan lagaga helayne, saasa aniga lagaga haya aan waa taa dhirtina. Saracaan dabargooyey iyo siidhka hagaagi, saracaan dabargooyey iyo siidhka dhameeyey, iminkaa saxayaayo siidhkii ii baxayaa, saskii hayga bece.
Oobeeya oobeeya, mar haddaan ilaa iyo bartaa iyo ilaa iyo bartaan toddoba baraagood samayna oo leeyahay baraagahaa samayso, ee duurjoogta iyo quraca iyo wax walba ha gubaan dadkaa reemiyigii.
Wareere, waynu daalnay oo sidaynu dhuxusheenii inagoo ku daalnay oo ku ruuxnay ayuunbaa kan yara aynu adeerka unahayna isaguna yidhi icaawiyo barkadii la qoda.
Aynu caawino.
Maalintii la wataan lax jecel un bay dagaalkeeni yara hawshaas, ma garanaysa? Waxa weeyaan imika wuxuu yidhi inagoo dhuxusheeni ku daalnay oo itaal gabnay oo gebigeenu saan noqonee.
Waar waa dhabe, haddana wuxuu inooga baahdo dee waan ku qasbanay.
Imika 6 saacadood ayaynu shaqaynayna intaasun wadi, imikana waa ka inoo yeedhaya hadda.
Imikaynu u tegina.
Maakhiri aboorka la iska celinaya.
Waar maya, imika.
Mar u tagnay.
Soo fadhiista, soo fadhiista, waaryaale. Waan daalay. Sidaasaan u qodaayay ilaa shalay ilaa doraad meeshan. Maqaaxidii oo daar afka ka soo saaray. Maanta waa nin iyo ninkeedu. Kowdhaha. Halkan gaajo fogeeya, tuuladan gaajo fogeeya. Waa inaynu kordhinaa. Idinku dhuxushii baa shideeno, dhulkii baa gubteeno, duurjoogtii dadkii wixii meeshii waa ka carraabiseen. Xooluhu ha ku gubtaan. Innaguna barkadahaasaynu qodanaa, future-kaynu aayanaa warya.
Waa runtaa, ciddii inoogu timaadana.
Qori caaradii ayaynu ku ridanaa dii.
Waa iska celinaa oo waana yaqaanin.
Imise fuudh bay hoos u qodatay baashu dheera, annagii baaba ku suuxi gaadhnay.
Waa shan joog, shan joog.
Ma shan joog?
Haa.
7 iyo bar weeye, labaan dabadiin qoda. Icaawiya oo qoda meesha oo markaa maqaaxidii baynu teganaa dayna marya.
Intaa kolkaan kola tuurno iyaynu maqaaxidii tegi.
Ma waa tegaynaa, maxaanu tuurnaa? Ama tuuri kar mayna horta.
Dee qaadka iyo shaaha.
Haye.
Waar nayl buu qalay, nayl kawdhadii.
Yaa ina marsha.
War baleeg, waxay dhirtiisay u gureen oo yacnaha waddankii u nabaad guuriyeen. Bal waddankiisay u galeen u baaba'ay baleega nimiyahow. War bal qoryahan eeg oo bal dhuxusha baleeg oo waddankii sidii u baaba'ay baleeg niyo. Adduunyaba joog.
Waxa ka daran, daacadow.
Haye.
Maalin dhaweyta aan halkan la joogay adhiga.
Bal kow.
Waxaan arkay nimankii iyagoo meesha berkadaba ka qodaay.
Waama arrin fog ba arrinkana.
Tuuladeenna ayay doonayaan inay tuulo soo dul saaraan.
Bal wad ii wadata hadalka, waama arrin fog ba arrin.
Nimankaa waxaan doonayaa, daacadow, inaynu maanta u tagno.
Haye.
Hadday berkadaha aasi waayaan, inaan waxba iskaga keen hadhin.
Haye.
Oo weliba, daacadow, ma waxaad u haysataa dhir qallalan? Waa dhirtii qoyanayd oo sidan laga soo dhigay.
Ina sharci baan kaga adagna reerka iska daaya.
Iyadoo moorgaraysan oo bacii ku jirta oo gawaadhidii lala sugaayo oo foostooyinkiina dul yaallin iyo jiingadii ayaan ku tusayaa.
War bal ina kac, ina kac, ina kac.
Maadaa warba haya?
Waaba cajab.
Warba ma haysa.
Dhalintiya wax garadkiyo dhegtu ay maqlaysaa, ha dhugtaan wixii jira.
Soo ma aragtid, daacadow, indhahaagoo shana?
Waan arkaa waxaan Jiingada.
Soo ma aragtid?
Kol haddii biyihii iska socon jiray aanu qabsanay, wasaaraddii degaankuna wax nagala qabato, aanu si fiican dhulka wax ugala qab waxqabadkii warkaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Balaag inta geed waliba maray. Kol haddaan maxaa madheerhkii beeray dhulkan, balaag wataa marayaanba dhirta wata xilligaana dubtoo gaadhay baan lahayn ba intaasay ku baxaysaa. Maasha Allah, dhirtii aan ku tabcay wallaahi waa kaa dubtoo baxday. Balaag inta laaleekaatay dhirta haddaana beri maan bogsaday maan malaynay. Oree haroo dhagde hawsheeda wallaahi waa dhag. Dadku tacabku waxaa la sheegaya waa inta tacabku aniga tacabki dhameeyey.
Waxaan ku yidhi dad waxaanu nahay wada dhashay, ma fahan?
Waa runoo, tol baynu nahay, laakiin lacagtan kugu leeyahay intay tahay soo ma garanaysa?
Yaa lacagtii yaray ee aad igu lahayd sideed, horta sideed gaari weeyaan, waa anigii horan kugu sheegay.
Waa run.
Waanu kala xamaalanaynaa, soo waxaa garata maaha. Gaari baa imika imanaya, gaadhigii horreeyey ayaa imanaya haddii la ma garanaysa? Soo waxaa garatay maaha. Dee lacagta halkaas ayaa kaa siinaya.
Waa sax, lacagtan kugu leeyahay intay tahay soo ma garanaysa? 45 gadbad oo dhuxulaa dhuxulnimo ku lahaa.
Oo sida aad sheegtay weeye.
Goordhow baan halkii dhuxusha kuugu imanayaaye, 45-kaagaa gadbadood aduu gaadhigaad raraysaa, waxay ii gooyaan ayaad halkaa igu siinaysaa, baaqigana waan kugu qoraya.
Waan ku siinayaa.
Waxaad nagu leedahay ragad ka waayayso ma yihin.
man Haye.
Dee niman kolla kula dhashay yaa kolla kula yaalla baanu nahay. Waa sidaa uu sheegay, gaadhiga u horreeyaanu kaa wada siinaynaa wax iyagiiba.
Oo warcad warcad weeye.
Dabinkii haadhe aad maalintii hortaan xidhni ma garanaysa? Bal maa tiraahi sakaana saysa bakayra hadduu galaa abaal baan ku qabi lahay.
Bakayla hadduu gala baan waynu cunaynaa.
Hee. Waa inoo lacag.
Waa
Alla maxaynu bahalow. Haye.
Waay.
Soo ma aragtid?
Allah, war waan arkaaya.
Soo ma aragtid?
Haye.
Taaba waxa ka daran magaaladan ayna soo dul saareen iyo berkadahan ee nimanka inoo geen maanta waxba yaana iskaga keen hadhin.
War waan arkaayo, waxaan helay magafihii anaha dhirtee, waynu ka gungaari doonaa ina keen. Aree, assalaamu calaykum nimankii halkan fadhiya.
Calaykum assalaam.
Soo fadhiista.
Yaa maheradan yacnaha ka sameeyey meesha?
Waa soo fadhiista.
Soo fadhiista.
Fadhiga annagaa lagu
Soo fadhiista, sara joog waxaa lagu weydiiyey.
Fadhigaynu kula wada hadlaynaaye.
Soo fadhiista.
Waaryaadhahen, Salaamu calaykum, soo dhowaada. Maxaa wadaan? Ma mashruuc baa noo wadeen?
War mashruuciina dhacaye, mashruuc maana wadin annaga. Aan idin warrama anigu. Waxaan haysaad war u haysaanba guddoomiyihii Garab Kaneeco. Dee nawaaxigan oo dhan dee saad war u haysiin baan anigu baa yacnaha ka taliyo. Tuulo tuulo la dul saari karana ma jirto. Tuulooyinkii hore ee dawladda ay maanta maaragtay sharciyaysunbaa ka jiro. Wax cusub oo hadda la dhisi karo la samayn karana ma jirto. Sidaa awgeed waxaa weyan dhirtii way dhammaatay, wax ku hadhay male. Waddankii waad labaad guuriseen. Waxaad maanta maaragtay noqoteen magafihii dhirta yacnaha iyo nabaad guurka. Adigu seero dhan baad oodatay, adiguna dhuxushaad gubtaa, adiguna meheraddii lagu ugaarsan lahaa ood maalgelin lahayd dadkaad iyaad furtay ood samaysay.
Anigaha wax ma ku sheegaa? Adigu haddaad reerkiinnii, gurigiinni iyo Garab Kaneeciyo reerkiinnii meel u ooday, heedhe, ood meel u samaysay, annaguna tuuladaa Gaajo Fogeeye layidhaa iyo barkadaha iyo banankaa iyo dhulkaasoo dhan waxalla waxaa seeraa anaa ootay. Nimankana dhuxushay shidaan, dhulkay gubaan, walaa duurjoog, walaa xoolo, walaa reer guura, cidna annaku uma danaynana. Heedhe, tuuladaa yar baanu ku dhalaashanaanu ku noolaana, waxaanu ku noolaanaanu doonaynaa dii.
Arrinkaad ku hadashay arrin soconaya maaha, arrin soconaya maaha, waynoo taallaaye. Sharcun baan Sharcun baan
Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa?
Reer Dhagaqoolow, reer Dhagaqool, waana eegataan meeshaannu istaagnaa eegataan. Maanta tuuladayadii Garab Kaneeco ayaa tuulad dul keenteen, sow maaha?
Nalama hajabo annaga.
Wax waliba way iga xaaraan inaan halkaa tuulo dambe ka dhacayn.
Annagaa nalama hajabo, ma fahantay? Soo maa garta maaha? Waanu iskaa bari doonaa. Yaa inoo soo qaad qoriga.
Waar ma naga tegaysaa baa?
Babada idib, idib babada, babada idib, iska daa babada, iska daa babada, babada iska daa baasukaas.
Waxa weeye waaye way inoo tahay.
War naga daayo, naga daayo. Hadday qaldama ka daba qaldama mayne, sharcigan kaga adagna waa isnaqaanaa nimankana nawad.
Afaash ka soo saar.
Waxay dhaqanka geeliyo Soomaalidu ku dhaataan waa dhidibka noloshiyo markuu dhalo barwaaqada.
Anigaa in Xaaji Ducaale, salaamu calaykum adeer. Ilaahay mahadii adeer, waxoogaa intii yarayd baan wadaa. Arladii miyigii wax daaq ma leh, ma leh geed la hadhsado ma leh. Intaannu ku baktiyi lahayn inaannu soo xaraashno ee sidaase kaalay adaa dilaalahay ila soo iibi adhiga.
Waxa weeyaan dumaashi iga iibi, meelay daaqaan way waayeen. Dhulkii waa la wada seertay, waa la wada ootay, wax dhuxul laga shidiyo wax la ootay dhulkii noqday, meel xoola daaqaan ma jirto. Iga xaraash dimaashi, iga xaraash, iga xaraash. Adaga waa runtiisa, xaraash daaradoo siisanaya.
Caynkaa weeye adeere, waannu ku wada socon.
Wax ku qabtaad weydee, ha ka xaraashin xoola dadka iyo carruurta yaryar, ha ka xaraashin.
Ina Maxamedow, adeerkaabaana lexejeclada waynu isku leenahay, waa runtaa, laakiin maanta way soo goosatay adhigii meeluu daaqo iyo meeluu hadhsado. Dhulkii waa la ootay, seere miidhan baa laga dhigtay, dhuxul bay ka shideen, meeluu adhigii istaago. Dee adhiguna waa nafley male adeer, waannu isku dul baktiyaynaaye iga xalaash.
War bal arigii baa la xaraashayaabee.
Baaqiga nafsi lacagta iyada intaad xaraashayso, maxaa naga gala anaga xaraashkaaga? Maxaa naga gala anaga?
Arigii buu xaraashaya.
Ha xaraashee, nafsi baaqiga.
Walle aniga iyo ugaadhaasiba magaalada waannu ku soo lugoon. Waa taas adhigii soo xaraashna reerkii ku soo xereeyi, kuulina laga heli maayo, xitaa kuuligii baa reera oo talow tanna wasaaraddii lalahaa way ku shaqo leedahay, may meel geyso.
Isu duwe.
Yacni waxaa jirta wasaarad ahaan annaga dhirta ee daaqa wax badan baanu dalka dee ku soo kordhinay ee aanu doonaynaa weliba tuulooyinka inaan dee meel weliba gaadhsiino 1000 geed. Waxaasoo dhir iminka baleeg, geedka waka, kaasi waka aad soo dhaaftay iminka.
Kani waa gob.
Kani waa gob, taasi waa dhammaysti. Yacni nooc walba dhirtii waa annagaa beernay. Markaa haa, markaa hadda wixii ka dambeeyana waxaanu doonaynaa weliba tuulo weliba inaanu geyno 1000 geed ama milyan garasa.
Isu duwe, Isu duwe, waad ku mahadsan tahay.
Si aan dee u geyno. Waay.
Anigu markii hore dibaddan kayma waxaas lahaa xoolo dhaqo.
Waay. Waay.
Markaan arkay deegaankii iyo arladii oo baaba'day.
Waay.
Anigu 1 milyan oo geed caaqilka tuulada garabka neeco waa kan la socda.
Sax wey.
Isagan ku wareejinaya maanta siduu uga beero dhulkii xagnawkici waa aydii ay ka baaba'day.
Sax wey.
Isagan ku wareejinaya.
Sax wey, sax. Annana wasaarad ahaan waxaa laala wixii waajib nagu ah ayaanu samaynaynaa.
Okay.
Oo aanu isaga ku taageerayna.
Waad mahadsantahay sidaad yacnaha iigu wareejisay dhirta. Yacnaha waddanka aad buu yacnaha u baahan yahay in yacnaha loo xaqabtiro.
Sax.
Waana wax ka maqnaa.
Waa dhab.
Dee waad mahadsantahay 100%, anna waan kaa guddoomay.
Dadka kale muwaadiniinta dibadda ka imanaya inay seero un ku xidhaan maahee, waa inay dee dad horta siidhkii soo celinoo beerno.
Dee weeyaan.
Kawdhe, waxaan ku idhi nolosheenna magaalo miyay ku xidhnayde? Xoolahan meelay daaqaan waayee madha gaajo haddaan maaro loo helin masiibaa dhici doonta. Iminka waxaan isleenahay galoolkii iyo dee magarasa dhirtii Iyo aabiteeshinkii oo dhan.
Waa caynka. Waa sidaa wey.
Kowdhe.
Waanu kugu raacsan.
Waryahay, waryaa timaade toddobaanu shidnay, toddoba gaadhan dirnay. Tanna waa ruud yaa.
Waa ruug mac.
Qorigan ka war toddoba gaadhi heerati ayaynu dirnabaa kuna marka inoo maqan. Ma fahanta?
Dhuxushu way ka badnay toddoba gaadhi oo sideed buu ahayd.
Haye, bale qoryihiinba kay kuwa noo.
Waar kuwanaynu sida.
Asalaamu calaykum.
Calaykum
Calaykum asalaam.
Waaryahay, soo idinka dhuxushii dhulkiiba dhameeyey, lacagtaydi beeday.
Waa lacagtaadi waan ku hayn aniyow.
War dhulkiiyo dhuxushiiba waa dhamaysanay.
Ma annaga lacag ma qaadanaa anagu?
Waarye.
Gaadhigii dhuxushaanu saarnay.
Toddoba gaari ma rar.
Anu kaa tolanay imika naga.
Anaa ku dul lacagta ku siinayso.
Maxay naga tagtay?
Anu kaa tolana.
Iimaankaaguma waa daasad.
Dee inaad lacagtii siiya.
War taaba qaado.
Dee ii soo tiri aniga waxay aniga dhuxul ahaan bay igu soo tiri.
Wareedhe, gaadhiga kaas lacagta kaashaa loo tiriyay.
Dee gaadhigu ma aad sheegaysaa?
Waa kaaga taagantihi.
Waar waa kale.
Saddex baa dhexda ku jira marka saddex gaadhi.
Haye.
Magaalada may gaadhi.
Haye.
Inta hore mooyaane.
Maxaad ii qorshaysay imiga?
Waxaan kuu qorsheeyey lacagtaadii inaanu gaarta tirsanaba caawa laftigeeda ayay lacagtooda inoo imanaysaa.
Waar labaa nalaga xidhay annaga.
Yaa waaltaniyo.
Laba gaadhi baa la xidhay oo la qabsaday.
Dagaal baynu barta ka samayno, caalquryiin la soo baxnay.
Waa run.
Rag baa inoo yimi.
Waa run.
Waynu dagaalanay tee. Waxba tee lama aynaan hadhin, waxna ma aynaan magaranaysaa dilin. Meeshaa dhiigumaan ku daadan. Ka odhi nimankaasu inay dacwo tagaanna waa suuragal.
Anuu maqaaxida adiga dartaa idinka dartiin baan maanta u soo xiray.
Haye.
Af waxaan doonaya inaynu qoryo aasanayno meesha. Maanta waa reerye reerye seerye seeraa la doonaya. Ugaadhaa maaragtaa, ugaadhaa. Ugaadhaa. Ugaadhaa halkaa maraysaa lagugu haystaa.
Istaag, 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 istaag. Kor gacmaha taag, gacmaha kor taag. Kor gacmaha taag.
Bas.
Gacmaha kor taag.
Laynka gal.
Isku aad, isku aad.
Maxaa dhacay?
Waa birmadkii aamus.
Maxaa dhacay dee?
Isku aad, isku aad, isku aad.
Maxaa dhacay?
Isku aad,
Katiinade katiinade gabigooda ii kaalay.
Intii dhulkeeniyo kubiduga weynaa kurtinadan madowba kaga hadhay hadhay dalkii.
Nimankan nimankii soo qabtay.
Saddexda saddexda nimo nimankan dacwadka ku soo qabtay gacantooda ku soo qabtayba iga dul fadhiya ha.
Aye, ninkan Waa si fiican.
Waa ku jira dembiga, waa ku cadi.
Okay, waa nimankii soo maaha?
Dhuxusha ha, nimanka dhirta dhameeyeyba.
Garaacaya iyo
Garaacaya, garaacaya, ku dhufta baan kuuri kaga qaade.
Adaa lagaa qaadi doonayso. Adiga magacaa?
Aniga adeer waxaa la yidhaahdaa Muqaxwe, Cabdi Muqaxwe aniga laygu naanaysaa.
Ninka qodaaya karnaya.
Muqaxwe.
Cabdi Muqaxwe ayaa laygu naanaysaa.
Aye. Muqaxwe ayo muqaxwe.
Ananu nin ganacsada baan ahayo, lacagtii ayaan ka doonayay jaadka iga cunaan.
Magacaaga saddexaan sheeg ma kuuri.
Aniga Cabdi Muqaxwe, Cabdi Fariid baa la yidhaha aniga.
Okay, adna magacaaga saddexaan sheeg.
Sheeg.
Adiga, adiga.
Waar aniga Danaysta Gube.
Danaysta Gube.
Danaysta Gube, ninkii dhuxusha aad ku soo qabatay baan.
Gacmaha kor taag nimanka.
Waar waa ka waa laba. Waar waa ka.
Taag, taag, taag. Isku aad, isku aad, isku aad, isku aad. Kabaha bixi, kabaha suuqana ka fur, xaree.
Xaree. Iga baxaya waar gaarigu.
Waaryahay.
Godna waa iga baxaya, laba godna waa iga baxaya.
Baleeg imika maxaa waar bal imtixaankan eeg.
Waar adigu dhul baad gubayso, dhul baad ololisay, aniga maxaa laygu soo xidhay?
Dee waddan dhan baa dhisan.
Iimaan la'aan baa lagugu soo xiray.
Iimaan la'aan baa lagugu soo xiray.
Lacag baad naga doonaysa.
Waar miyuu Inta maqlaysa la maqlay.
Lacagta soomiga weyd gubay.
Waa qayrad iyo buuq iyo qayb qoriga keen. Aan la xidla. Waa mukhaalafo.
Anigu lacagtaydii kaama saamixaya.
Maqaalifo xumada wey waxaas oo dhan.
Aniga meesha cadaalad.
Ma lacagta hoos u qaadati.
Ma ganacsada la xidhaad aragtaa?
20 jeer baan kula waa lacagta loo helaysaa aamus.
Waarye.
Baraag noo diris oo imtixaan noo diris.
Alla ile
Caruurta wallaahi haddaanu haddana caruurtii yaryar laba guddo way naga baxayeen. Haddaan imika qabanaa.
Waarye.
Waaryaa. Waa laga furiyaa mataqaanaa islaamay.
In adeer midaanu ilmaadeerno halkan hudheel ku leh waxaa tiraa ninkii uu xulay Cabdimuqax way u xidhan yihiin.
Waxbaan kaa siinahay.
Aniga dhirta culamaan wax u qaban karaa. Waa naga tag tuugo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saddexda nin ee hortaagan, nasiib wanaag, midi waa isagu xagga seeraha ayuu u badan yaho, dhul sharci darra ah buu eetay oo ummadda cadibaya. Nin isagu waa gubniin. Marka min hal sannadood oo min hal sano oo xadhig ah ayay la beegsanaysaa maxkamadda sharafta li iyo 3 milyan oo laana, halka ninka kale uu kaga duwan yahay kiiskiisu, ninka binada iyo deegaan cusub hor la sameeyey looga dhigay isaga 5 milyan oo laana iyo 3 sano oo xadhiga. Qodobkan xeerkan in badan ayuu hor yaallay golaha wakiilada. Nasiib wanaag sa ay ku ansixiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Axmed Siilaanyo iyo labada golo wakiilla iyo wasaaradda deegaanku, waa ku mahadsan yihiin. Maxkamadiina sidaa ayay ku xidhan tahay.
Xaakim, anigu nin ganacsadaha baan ahay. Maxaad igu xukuntay, xaakim?
Xaakan gabadha iga foolanaysa.
Kaabayaasha noloshay ka mid tahay dhirteenu.
Dhirteenu ye.
Kaabayaasha noloshay ka mid tahay dhirteenu.
Dhirteenu ye. Waxyeelada ka dhowro, ka hortaga nabaad guur.
Hortaga nabaad guur.